Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, kusoo dhowaada casharkii 10aad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna una bartay ee aan ku baranaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo dhooninimo ama hunguri weyni. Qofka dhooniga ah ama hunguriga weyn ama damaca badan ama selfishka ah, keligiis jecel inuu noolaado, tilmaamaha lagu yaqaano iyo qofka kale ee fiican oon kaas ahayn waxa lagu yaqaano. Marka koowaad, dadka muslimiinta ah markasta waxay hormariyaan dadka kale, oo macnaha qofku tusaale waxa weeye, qofka muslimkaahi wuxuu iska hormariya hoo waxsiiya dadka la jooga, asagu iskuma bilaabo haddii xataa asaga wax yar ay usoo haraan. Markastana wuxuu qofka muslimka ku farxaa inuu dadka kale u adeego oo u caawiyo baahiyadooda gudo. Marka waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan baran doonaa qisadii casharka ku saabsanayd. Qodobka koobaad, qofka dhooniga ah ama hunguri weynaha ah ama hunguriga daran weligiis ma qanco, mar kastaba ma farxo. Si kasta oo wax loo siiyaba mar kastaba wuxuu rabaa in loo sii badiyo, in loo badiyo, keligiis wax kasta la siiyo ayuu jecel yahay. Qodobka labaad, qofka hunguri weynaha ah ama hunguriga daran ama dhooniga ahi dadka kale dareenkooda iyo baahidooda ma kala jecla. Tusaale, caruurtii oo kale, mid ayaa haddii uu wax helo wuxuu jecel yahay walaalihiisa kale inuu wax ka siiyo. Midna keligiisu wuxuu jecel yahay haddii nacnac iyo wax macaan iyo wax la siiyo keligiis inuu cuno uu jecel yahay. Xataa walaalihiisa kale hadday ag fadhiyaan oo ay u baahan yihiin waxaan, waxba kama siiyo qofka hunguriga daran. Qodobka saddexaad, qofka hunguriga daran ama dhooniga ah mar kastaba dadku waa necab yihiin, ma jecla, maxaa yeele waxay ogyihiin inuu jecel yahay keligiis inuu noolaado. Qodobka afraad, hunguri daridu qofka waxay ka dhigtaa qof baqiil ah, mar kastana dadka xasdaya, mar kastaba ka xun dadka kale waxay haystaan. Hadduu arko qof wax la siiyey maanta o dhan wuu ka caroonayaa, wuu ka xanaaqayaa, waa keligiisa wax kasta isla jecel. Qodobka shanaad, hunguri daridu qofka aakhiro ayay halmaansiidaa. Qofku aakhiro dhan wuu halmaamaya, markaasuu wuxuu jecel yahay inuu dadka xasdo, inuu dadka wax u diido, inuusan waxba la bixin, inuu keligiis noolaado ayuu jecel yahay. Qodobka lixaad, waa in aanan noqon dad hunguri daran oo keligood wax cuna. Haddii wax nala siiyo, cunto haddii nala siiyo, waa inaan dadka kala nidhaahna kale wax ka cuna. Waa inaan haddii wax macaan macmacaana caruurtii la siiyo, waa inaan nidhaahno kale nala cuna walaalihii. Yacni keligeen in aanan noqon dad keligood wax cuna. Qodobka toddobaad, waxaa qofka muslimka lagu yaqaanaa inuusan keligiis wax cunin haddii dad ay la joogaan, ee wixii uu haysto ayuu wax ka siiyaa. Qodobka sideedaad, waxaa noo fiican markaan nahay muslimiin in aan mar kastaba dadka kale u ogolaano in ay marka hore adeegoodii iyo cuntadii haddii la guranayo in iyaga maalan ba cuntaa la keenay, qaadaa la keenay, ha la gurtaa layidhi, adigu ha iska bilaabin, dadka kale ama u gur ama gurta dheh. Qodobka sagaalaad, qofka fiican ee aan hunguri weynaha ahayn wuxuu dadka kale la jecel yahay wuxuu naftiisa la jecel yahay. Dadka kalena wax kasta oo uu jecel yahay inuu helo, dadka kale inay helaanna waa jecel yahay. Laakiin qofka xuni wuxuu jecel yahay keligiis inuu wax kasta helo. Qodobka 10aad, Ilaahay wuxuu jecel yahay oo ajar badan siiya dadka waxay haystaan dadka wax ka siiya. Marka sidii caruurtii markay macmacaan mid helo ama wax la siiya abaalmarina, kuwa kale wax ka siiya, Ilaahay waa jecel yahay dadkaas. Hadda kusoo dhowaada qisadii casharka. Qisadaani waxay ku saabsan tahay wiil hunguri darnaa, hunguri weyne ahaa, dhooni ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiil wuxuu helay bahal oo dhalo ah ama caag ah oo uu ku jiro lows. Weelkii lowsku ku jiray wuxuu ahaa weel afkiisu yar yahay. Markaas ayuu gacantiisa gashaday si uu lowskii usoo qaato. Gacantii markii uu lowskii ku soo qaato oo soo buuxiyey, wuu la soo bixi waayey. Maxaa yeele gacanta buuxdoo yani farihii isku laaban yihiin ma soo marayso. Wuu soo bixi waayey. Wuxuuna is yiri haddii aad qeyb iska daadididna lowska kaa kala haraya. Marka inuu lowskii o dhan oo gacantii oo buuxda la soo baxana waa suurtoob weysay, inuu qeyb iska reebana waa awoodi waaye, hunguri darre intuu ka qabo. Markaas ayuu ooyey. Markii uu ooyey ayaa nin meel fog joogaahi u jeeday wiilkan dhibaatada haysata. Markaas ayuu inta soo tago agtiisa wuxuu yidhi, wiilkaygow, ha noqon qof aada u hunguri daran, ee waxaad samaysaa lowska qeyb iska daadi, qeyb yar gacanta kusoo qaado, markaas gacantaada si aa ula soo baxdid, si kale kugu suurtoobi mayse. Haddii aad wax kale u baahan tahayna mar kale hadba soo qaado, hadba qeyb soo qaado. Wiilkii taladii ninkii ayuu qaatay, waana u suurto gashay inuu hadba qeyb soo qaato. Wuu ku farxay, ninkiina waa uu u mahad celiyey. Marka caruurta oo fiicfiicani mar kastaba wax la egay qaataan. Tusaale, cuntada markaa cunaysid, dadka qeyb ka mid ah sacabka dhan inta buuxiyaanay daadinayaan, maantao dhan afkoodii ku dhiban yihiin, cuntadii daadinaya, qeyb gacanta kusoo celinaya. Laakiin qofka fiicani wax sacabkiisa la ego afkiisa uu qaadi karu qaadanaya, inta afka uu gasho karu qaadanaya, markuu laqana haddana wuu soo qaadanaya. Qofkaasi waa qof fiican saas sameynaya. Laakiin kan afka buuxsho cuntadii daadaadiyo oo gacanta buuxiyahay qof hunguri daran wey. Waxaan isku dardaarmaynaa in aan noqono dad aan ahayn dad xuxun oo hunguri daran oo keligood jecel inay noolaadaan. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga aada casharka dhegeysateen. Waxaan rajeynayaa casharka dambe inaan ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the 10th lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the behavior of the greedy person. We will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. As we know, Muslims prefer other people above themselves, even if they get less. They find happiness in the fulfilling the needs of other people. Now, let us start the points. Number one, a greedy person is never satisfied and always want more. Two, a greedy person does not care for the feelings and needs of other people. Three, a greedy person is generally disliked. Four, greed makes person unmindful of the hereafter. Five, greed makes person stingy and jealous. Six, we must not be greedy when we are offered food. Seven, a Muslim does not eat alone in the presence of other people, but he shares whatever he has. Eight, it is good for us to always allow other people to dish up first. Nine, the person who is not greedy Loves for other people what he loves for himself. 10. Allah loves and rewards those who share. Now is the time of the story. It is about a boy who was greedy. The title of the story is Take As Much As You Can Hold. Once upon a time, a boy saw a jar lying on the roadside. It had a narrow neck and was full of nuts. The boy saw the nuts and felt like taking them. So he put his hand into the jar. He held as many nuts as his hand could grasp. But when he tried to pull it out, he could not do so. The boy was not ready to lose the nuts at all, though he was unable to take his hand along with them. So he felt disappointed and began to weep. A man was looking at the boy from a distance. He lost no time to know whether the trouble lay. He came near the boy and said, "Don't be so greedy, my son. Be content with half of the nuts at one time. You will be able to get your hand out. If you want more, you can have them with a second try." The boy followed the point and acted upon the man's advice. He was happy to get the nuts, so he thanked the man and went away. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.